Horta marka koowaad dee dhalinyar baa u badan ragga halka soo fuulaya oo hadalladan iyo wixii meesha laga hayayba way duwayaan oo meel kale kula kacayaan. Marka wax qurux badan horta topic aad meesha keentay inaan laga beedhin aad ku xakamayso. Arrintan meesha ku haynina waxa weeyaan laba arrintan meesha ku haynina waxa weeyaan hadalkii Garaad Jaamac iyo hadalkii Boqor Buur Madow. Mise wax kalaa sii hooseeyo ka horreeyey, Mulido? Soo intaasun bay ahayd.
Topic waa intaas, ma garatay? Sax. Taasoo
Topic markuu intaa yahay, hor topic markuu intaa yahay, waxaan ku horeynayaa siduu hadalka u kala horreeyey. Garaadkan ku horreynaya. Garaadku niya horta halkaa gaf weyn buu galay markuu reer Sheekh Saxaaqa oo nasibadooda iyo waxay yihiinba la garanayo oo isaga dhalay oo tafiirtiisii uu yahay isaga laftiisu oo aabihii dhaleen, inuu wax aan jirin oo mala awaala oo afkiisa ah inuu keeno oo uu la yimaado, isagay horta nusqaan ku tahay isaga laftiisa nasabadiisa la saxaaq qurux badan markuu hal ka soo jeeday wax ka sheegayo. Marka taa garaadka horta khalad bay noqonaysaa. Tan taa mid kale ka horreysayo waa kii reerkii ayaan la cayr isaga laftiisa yidhi annagaaba dhalay oo taa lafteedana dee hore horreyso waa haysaa mar malanaya khudbadaha noocaasa. Waa tii haddana ay ku xigtay nimanka Garxajis.
Ayaa la cayr markaa markuu yidhi qaab kuu yidhi hadalka ma bahayey baanu nahay markaa?
Maya, wiil Dhulbahanta oo walba noocaasa baa dhalay oo hebel hebel la yidhaahdo oo awr baa loo dhigay oo awrkiiba jiro saas ayaan la loogu bixiyey buuri.
Waxaa ka fogaani Boqor Buurmadow wuxuu yidhi inaan fogaani Boqor Buurmadow wuxuu yidhi ayaaluhu waa Marka ta Boqor Buurmadowna taana sheeg.
La ilaa warheedhe. Warheedhe, war ninkan maad naga tuurtaa, maad naga xakamaysid dee, Mawlid?
Mee horta u kaadinaar mee meesha cidna laakiin dhamaysa.
Dee hadalkii Kamaana dhex gelin maya, dee kamaana dhex gelin maya hadalkii markasta uu soo boodaya, moogta waa dhibaata taasi, moogta.
Mee ku soo celi hadalka.
Marka ayaa la awr baa loo dhigay, markaa awrkaa loo dhigay aawadiiba ayaan la loogu bixiyo caydhna loo raaciyey buuri. Marka reerkaas waa reer Dhulbahanta ka tirsan buuri, moogta oo Hartiya.
Waa Habar Gidir sax, waa garas.
Markaa arrinka lafteeda qoladaasi wax alla waxay ka soo qaadeen ma jiro oo kolley luuqadana balaaqi baana malaa ku ahayn oo mana ay fiirsanin hadalku siduu ahaana wax saameynoo fara badanna mu yeelan. Ilaa haddana YouTube-ka waa yaallaa, waa ku jiraa. Haddii reere hore lagu gafo horta reerkaaba hore ugu gafeeyeen garaadku. Waxaa soo raacday markii buurta reerka Garxajis la yidhaha amba reerkan aan ahayba ay ku jireen waa la gumeeyey Garxajis iyo waxyaalo noocaasa oo fara badan oon mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Waxaa ku xigtay mar uu haddana raaciyey ma kala guursan doono, inankayo kama guursan doono, inanteeduna ma guursan karto, inuu xataa qudwado dhan oo uu ka sameeyey arrimaha noocaasi way jireen. Saldanadaha iyo madax dhaqameedkana waxyaalo fara badan oo xakameeyaa jira. Saldanadaha waxaa loo sameeyey nabadayn iyo isku keenid iyo isku jiidid ummadda dhexdeeda oo ummaddu ay si sharaf leh ku wada noolaato. Garaadku waa kii gala dagaalka ahaa ee dagaalka dadka gelinayey ee abaanduule ahaa. Iminkana ilaa hadda tooti buu bixiyey isagoo dhulkiisi iyo hantidiisi iyo dadkiisiiba la jooga.
Marka garaadka garaadka ma habarsana, garaadada Dhulbahanto dhan baad ugu aad haysataa mise
Ayuu boosaasay Maya, waa Garaad Jaamac bes, Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa. Intaasoo hadalan kuu sheegayaaba. Garaadada kale ee Dhulbahantay ee faraha badan waa rag qiimo badan. Raggu inay isdilo waa yaqaanaan, raggu inuu wuxuu doono isku sameeyo waa yaqaanaan se laakiin marnaba ereyo noocaasa yiriyo u dhowtoona kamaanaan maqal.
Garaadka Jaamac Siyaadka ka waran see macnaha intaad ahdo Garaad Jaamac?
Garaad Jaamac Siyaad dee doodayna may taagnayn, xaggan un bay taalay, Mawlidey, mataana maynu ku biirna Garaad Jaamac wax dhibaata.
Waxaad soo hadal qaaday, waxaad tiri garaadada Dhulbahante kale waxay weli waxba lagama hayo, ninkanna saddex jeer baa laga haya. Marka waxaad ujeedaa Garaad Jaamac xoogay fudayd baa ku yari jira miya? Saas ujeedaa miya?
Inaad fudeed iyo kulayl waxay ta garan maayo. Horta hawshaas horta in badan buu ku raftay. Garaadada kale laftoodu dee inay reerkooda gobaabiyaan, inay reerkooda la hadlaan, inay si milgiyo sharaf laba dadka u gobaabiyaan, ula hadlaan, u dagaalgeliyaan, waxoodu ay hoosta ka siiyo hoosta ka wada ay tahay. Waa dee waa cadifadooda farasa iyo dhaqankooda iyo sababahooda iyo dee qaabkay u shaqeeyaan hoos ugu sii degi maayo. Hadalkan Boqor Buurmadow ka soo yeedhay, Boqor Buurmadow laftiisu de waa nin mikrahoo hadalyaqaan ahoo halka hadalku la soo istaagaa mar kasta hadalkiisu saameyn uu yeesho. Ninka Boqor Buurmadow reerka Dhulbahanta la yidhaahdo ma abbaarin, wax kama sheegin, ma aflagaadayn. Si kastoy tahayna wax alla wuxuu ka sheegay reerkaasi ay u raacanayaan ma jirto. Se laakiin waxa uu gooni ula baxayo keliya ninkaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Arrinkaa uu ka hadlayna arrin aad iyo aad iyo aad u adag buu ka hadlay.
Waxa uu ka hadlay number 1 inuu reerkii nin si fiican u kala garanayo oo Garaad Cali oo isaga aabihii in reerka reer Sugle la dhaayo Garxajis ay dhaleen ayuu caddeeyey, oo halkaa uu ka soo jeedo oo aabbihii ay dhaleen reerku leeyahay waa daciif amba nasabkoodu waa daciif. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kale waad og tahay, isaga laftiisa dee dadka dhalay waad aqoon ba u leedihiin garaadada badankooda. Marka hadalku markuu halkaa durbaanku garaacayo, ninkaa Boqor Buurmadow xagga iyo xaggaa toona ma eegnin, ninkaa madaxuu goostay, wuu fajaasay. Arrinku la yimidna wuxuu yidhi ninkaa odayga abaa dhalay. Marka haddii aynu doonayno in khaladka aynu iska qabanno oo halkuu khalad ka yimi aynu saxno oo aynu eegno oo aynu miigi naga noqonin bahashu, dee aynu ku soo dhowaana cadaaladda oo xabaal baa la gelayaa ileene aynu garta siday tahay u qaadno. Hadday miig tahay oo miig aynu ku soconaynana, dee miigga sidiisa u sii daa mawlidowo, qolkaagu qol miig ha noqdo oo ha ku socdo. Wixii lays odhanayo yaan dee waxba la dhaafin sidii qolalka kale loo yaqaanay. Baashana xukmiyo halkeeda dhig. Haddii ay ku soconayso kana siduu yidhi, kana siduu yidhi, ilaa maanta oo dhan halkaas umaynu xinjira fajaas iyo waxaan la garanayn uun faraynaayo, kolba meel kol abaangadha la gala iyo kol dir la gala iyo kol daa, kolba meel baa la gelayaa. Haddii ay soo noqotana haddana waxaa lagu imanayaa un bale hawsha halkay tahay oo xumaantiin baa lasii fadhaya. Marka waxaan leeyahay waar garaadku waa khaldamay, khalad weynna waa galay. Isagaa naaqus isku sheegay halkuu ka soo jeedo, halkuu aabihii ka soo jeedo, isagaan meelnaba Dhulbahanta u noolanin markuu halkaa ka hadlayo oo isxumeeyey. Markaan u soo noqdo Boqor Buurmadowna, in fact isaguu taabtay, isaguun baana ka hadli karaa, cid kale oo miigaa ka hadli kartaana ma jirto. Caddaynta iyo caddayntana waa laysaga baahayo, nin waloo kastaana jeebkiisa ku fadhiya, sida halkan miig fadhiisa la isku idhahdoo kale ay ninkaasi u fadhiisiyey. Marka waa iga dhanta aniga.
Mawlidow, laba kelmadood idhaahde, laba kelmadood qaatee.
Ma Mawlidow, halkaan kusoo noqdo qori xero Mawlidow.
Horta muudga hadalka waxbaan ka yara daba tegaya waxyar. Horta dhiyo.
Haa, qori.
Ikaadi yaar waa kusinaya, ikaadi mu yargaa. Nidaamka ilaaliya, qolkani qol miig ma aha, in laisku caayana ma rabno. Nin walbana doodiisa waa la dhegeysanayaa intaanu caytamayn. Horta garaadku, Garaad Jaamac nin sharaf le weeyaan, waa de nin reer buu matelaa, waan ognahay. Laakiin garaadku waxaad yara moodaa baryahan miidiyahu kusoo yara batay. Qofkuna hadduu miidiyaha ku bato ka hadalkiisa, kolley qalad waa ka tegaya, oo macnaha dee nin habari dhashay halma seegi waayin baa idhi. Qofka biniaadanka qalad waa ka tegi karaa. Garaadkana miidiyaha aad ugu yara badan yahay Garaad Jaamac Cali, garaadada kale Dhulbaantu kuma badna. Marka sababtaas qalad waa u imanaya mar walba, maadaama qofku hadal badan uu tirinayo ama wax badan uu ka jawaabayo, wuu qaldamaya. Ma lihin garaadku waa macsuum oo qalad ma gelin, ma lihin. Laakiin miidiyaha garaadka horta waa inu iska yareeyo oo isaga laftiisu uu hadallada qodobaysto, qoro, oo arrimaha waa loo baahan yahay, magaran, si waxaan looga badbaado oo dadku aanay iskugu dhicino. Waayo garaadku dad buu matalaa. Weliba garaadku iyo iminka markaa Boqor Buurmadow aan leeyahay, iminka waxaan iminka idiin sheegay, Boqor Buurmadow isagu waa boqornimadiisu dee waa mid shalaya, waa shalay, waa loogi. Boqor Buurmadow boqornimadiisu maaha boqornimo, ma garanaysaa, in badan soo jirtay maaha. Markaan leeyahay cid ma matala, dee macnaha Isaaq oo dhan afkiisa ma ku hadli karaa Boqor Buurmadow? Waa maya. Afka Isaaq dee salaadiin baa ku hadasha, Suldaan Daawud baa jooga dee oo dhowr iyo 30 oday tirsanaya oo wada salaadiina oo 1600 arriminayay. Boqor Buurmadow markaa ma matelay. Markaa Garaad Jaamac miidiya hayaanu ku badanin, hadallada ha qodobaysto. Arrintaas waa iga common weyn. Waxaan siinaya ninkaasaan siinaya basita.
Aniga
Aad iyo aad.
Arsubu ah.
Horta analyse u kaadiye.
Ninkaas.
Horta
Arlaadi baan siiyey, Arlaadi baan siiyey, Arlaadi baan.
Haa, okay, qori xero. Horta Mawlidow, xaqiiq ana waa ku banaynaya qori xero. Mawlido horta
Ardi saacadu hadlay ninkan ardi.
Muudgal annaga maamriniyo.
Mawlido horta.
War muudgal, anaa meeshan maamulo, ma garata, waa ku dujinaya wallah ninkaasaan siiyey.
Aad iyo aad waa horta Mawlido mid meesha way ka muuqataa, qori xero. Horta ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali niyahow, waxaad moodaa marka runta laga hadlo oo si cadaalad baasha loo dhigo.
Ma anigu macnaha commonkaan dhiibanaya waa Soomaali oo dhan baan la hadlay garaadku wixii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta waxaad moodaa horta Buurmadow dhowr jeeroo horena waa maqasoo ka hadlaya oo ma aqan walla hadda ma xasuusta, laakiin dhowr jeeroo hore oo laakiin aan cay ahayn, laakiin si kale uga hadlayey oo madax adeeg iyo waxyaaba noocaas camal uu ku sheegaya mar waa dhegaystay.
Dhowrkii jeer weli Garaad Jaamac oo horta Buurmadow soo hadal qaadaya ma arag anugu, mana maqal. Haddana u malayn maayo inuu soo hadal qaadi doono, waana kolley waa sugi doonaa, waasaan malahayga weeye. Horta niyow, ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdo, ninka caayaa Dhulbahanta wuu caayay, ninka ammaanaana Dhulbahanta wuu ammaan. Markaasaa ku leeyahay niyahow, ninkani waa garaadkii guud ee beesha Dhulbahanta marka runta laga hadlo. Ninkani waa garaad, taariikh bay leedahay.
Muudgal ninkaasoo muudgal haye.
Baashu taariikh bay leedahay. Ninkan waa garaadkii guud ama isimka guud ee beesha Dhulbahanta wey. Garaadada kale marka laga reebo, ninkan isagaa ah madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jiro. Culaysyo badanoo noocaas horta waa ku furan yihiinoo inuu hadlo iyo inuu miisaga duro waa meesha way ku jirtaa. Mawlidow, sida kale aad og tahayna, ninkan wuxuu ahaa ninkii hal mar arrinta dhinaca kale u gediyey, arrintii Laascaanood. Marka runta laga hadlo, ninka dhinaca kale u gediyey isagu ahaa. Hal kelmadoo uu yidhi oo gala dagaalka ahayd ayaa waxay sababtay adduunka dacalladiisa meel alla meesha reerkaa Daaroodka la ay joogaanba inay gala dagaalka wada galaan, mid dhaqaalo bixiya, mid xoolo bixiya, mid qori qaata, mid soo orda.
Horta halkaasaan su-aal kaa weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye.
Qofkani xaguu meeraysan inaan waxa maanta jira ka hadal.
Waa horta mid yara gadaal oo inaad waad degaysaa adigu niyo, waayo waad weeraraysaa niyo. Aamus baan ku leenahay ilaa caawa waad hadlaysaa. Okay, ninkaas su-aal baan weydiinaya kale. Horta inaad waxaan ku weydiinayaa, garaadku inuu saameyn leeyahay waa la sheegay, inuu nin hadalkiisa la maqlo oo hadalkiisa meel fog dheer gaadhan yahay, waxaasoo dhan waa sheegay. Laakiin garaadku inuu miidiyaha badsaday oo uu miidiyaha aad u taagan yahay oo qaladaadkiisuna uu badanayo, arrintaa ma qirsanta? Ma aaminsantahay?
Maya, garaadku inuu aad midiya, inuu midiya isticmaalo oo hadlo way jirtaa, laakiin haddana midna meesha waan raaciyey, waxaan kuu raaciyey, ninkani waa garaadka guud ee beesha Dhulbahanto. Howlo culaysyo badan baa saaran, inuu waxyaabo badan xalliyo xal.
Aad iyo aad, sax, aad iyo aad, sax.
Aad iyo aad. Hadda waa arkaysaayo Boosaaso iyo maanta Baran buu ku hoyday, wafti ballaaran uu hogaaminaya. Shalay Boosaasuu joogay, berri waxaa laga yaabaa inuu haddana magaalo kala tago. Bal aduu isweydii, ilaa Cumaan, ilaa iyo Dubai, ilaa meel walba asagii baa marayay, waad ogeyd, ilaa Zambia, ilaa Kenya. Marka waan dareemi karaa anugu inuu yahay dee liidarka reerka oo culeysyo badan ay saaran yihiin, waana taa midda keenta mar walba inuu asagu dee idaacadaha ka hadlo oo maaragtay meesha uu ka hadlo, saan qiyaasay anu kollaytaba.
Cid kale aan jirin soo maa? Cid kale oo hadashan jirin, saas oo jeedaa miya?
Maya, garaado kale way jiraan, laakiin waa ka hooseeyaan. Marka aan runtaan ka hadlo, garaado kale waa jiraan, laakiin intuu ninkan garaadnimo tirsado, nin tirsadaa ma jirto. Waxaan u malaynayaa reerka Daaroodka la yidhahdo, nin iyo laba nin ma garanayo, laakiin waa ninka ugu faca dheer xagga isimnimada, ma garata?
Ah, way.
Nin la midana ma jirtaan qiyaasaayo. Marka anyway, waxaan kusoo ururinayaa oo hadalkaan kusoo koobayaa, Mawlidow, sharafta iyo karaamada in la ilaaliyo oo dadnimada la ilaaliyo waa fiican tahay, waa run, waa kugu raaxsanahay. In isimada iyo dadka cuqaasha ah hadalkooda uu fiicnaadana waa oo dhowrsanana waa fiican tahay. Laakiin anigu, Mawlidow, ilaa iyo hadda wixii iga qarsoonta Allahu aclam, laakiin ilaa iyo hadda Isaaq nasab ma aha meeluu ku yiri garaadka anu ma maqal. Laakiin dad idinka nasabad yar wuu yiri. Fiir kelmaddaas, wax waa la qiraa, anu intaa dhegahayga maqleen, dad idinka nasabad yar buu yiri, laakiin dad aan nasab ahayn muusan oran. Nasab yaraanta iyo nasab badnaantuna waa haddii la qeexo waa mawduuc kale, ma garata? Marka idinka nasabad yar iyo dadaan nasab ahayn waa kala laba ere weeye, waana ka baxay.
Way, waa mahadsantay, way.
Anigayda.
Yaxya sida way. Yaxya, una qurxi hadallada inaga qurxiya macnaha.
Way dayna raaya se u hadlayaan oo kulmaynu hadlaynaa, wax cibaad cidna la caayimayo, cidna la aflagaadin maayo. Boolido ku arko inaad waxaad yartay nin muxuu ahaa diintana ka yar yaqaanan yar baa tahay inaad maqashiin kara maynin la oran jiray.
Diinta adigu inaad aniga ha weerarin, weerar baad ugu bilowday.
Adeeg may weer maaha, adiga waxbaan ku yershay dee dhegeyso. Waxaan ka wadaa nin la odhan jiray Waliid bin Muqiiraad taqaanay, inaad taqaanay, ayaa nebigu ku afkululaayay, islaamka ku afkululaayay, ku afxumaa. Maalinta dambe Ilaahay baa xagga saraa laga soo caayay. Manaacin lilkhayri muctadin asiim cutullin bacda daalika saniin baa lagu sheegay inuu yahay inankii u shaqayn jiray, adhiga u raaci jiray, inuu dhalay baa la sheegay.
War aayadda xagga hore ka soo bilow, aayadda xagga dambe ha ka bilaabin. Saasa Qur-aanka ku taqaanaa niyo.
Haye, intaan u baahnaa baa ka hadla, dhegeyso, intaan u baahnaa baa ka hadla, dhegeyso.
War meed halka ka daada Mawlid bin Qiir nebigu ka hor yimid.